Sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 waxa ugu badan ee dunidu ka hadlaysay waxaa ka mid ahaa isbeddelka cimilada, waxaana la aaminsan yahay in isbeddelka cimilada waxyaabaha saameynta ku leh ay qayb ka yihiin jarista dhirta. Haddaba maantay oo Jimco ay ahayd, waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, dhabarka dambe ee dhismaha Xayaat Mall lagu qabtay bandhig kooban oo islamarkaas dadka looga wacyigelinayey jarista dhirta, sidoo kalena lagu sheegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed muhiimadda ay dhirta u leedahay deegaanka iyo sidoo kale nolosha bini'aadanka. Waxaana brograamkan soo qabaqaabiyey Yuusuf Cismaan oo loo garan uu yahay Oscar the Legend, oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabtay, iyo sidoo kale Maxamed Talakis oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Iskood ayay isku xilqaameen, waxayna brograamkan ugu magacdareen "Ka wacyigeli dadkaaga jarista dhirta". Waxaana ka soo qayb galay bandhigan shacab tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horaan wax ka weydiiyey si uu arko aragtidiisa Ambassador America, safiirkii hore ee dalka Kenya u fadhi jiray dalkeena, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galaya bandhigan.
Xasha Allah, guriga hore, guriga geedo badan ku abuuran. Hadda maalin aniga waxaan tagay xaafadda ku dhashay Howlwadaag ah. Anoo jira 3 sano ayaa xasuusta hooyaday geed ku abuurtay. Geedkii hooyaday abuurtay 1960-meeyada ahayd weli ku yaallaa meesha. Marka geedaha in la abuuro, la xanaaneeyo, waxay u tahay quruxda iyo mataqaanaa magaalada iyo waddanka u tahay.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Dheere wuxuu isna ka mid yahay qurbajoogta dhowaan dalka ku soo laabtay oo galabtay goobjoog ka ahaa barnaamijkan wacyigelinta ah ee islamarkaasna kor lagu qaadayey abuurista dhirta, loogana soo horjeedo jarista dhirta. Waxa uu ii sheegay in dalka uu ka yimid ee Ingiriiska waxa ugu badan ee la ilaaliyo ay tahay dhirta.
Waxaa u arkaa si wanaagsan in la dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed inaan geedaha la jarin. Faa'iidooyin badan uu leeyahay in mataqaanaa geedaha ay soo baxaan oo la karkareeyo. Marka waxaa kula tala lahay dadka jaraya geedaha inaan geedaha ayna jarin, mataqaanaa ka shaqeeyaan sida mataqaanaa geedaha loo abuuri lahay. Marka adduunyada markaa fiiriso, geedaha mataqaanaa meelo baagagaa jiro geedaha lagu abuuro, dad gooni ah oo u tababaran geedaha inay mataqaanaa karkarayaan ayaa mataqaanaa jiro. Marka waxaa kula tala lahay marka in geedahan la jarin.
Ugu dambeyn, Yuusuf Cismaan Oscar the Legend iyo Maxamed Talakis oo ayagu barnaamijkaas soo qabaqaabiyey ayaa telefishinka qaranka faahfaahin ka siiyey waxa ku dheliyey iyo sidoo kale waxa ay hiigsanayaan.
Programkaas saa ujeedaan environmental art la yidhahdaa, oo weli caadi event street oo dariiqa waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu qabtay. Intaasaa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada, Sibraar, Aqiil Artist iyo anuu hay-adda SEPCO ka socdo. Ujeeddada dhirta ayaan rabnaa inaan dadka sawir gacneed ku fahansiino, ayadoo sawiran iyo ayadoo live saa ujeeddaan. Waana markii ugu horreysa Soomaaliya lagu qabtay, waana qabadnaynaa, waa wacyigelinteenna ay ka mid tahay. Maarag aad u fahansiin haddaba saa ujeeddaan, dhowr meeloodaa nagala qayb gasheen. Fahamka dadka aad u fiican yahay, waana sii kordhinaynaa maaragta.
Adduunka oo dhan maanta wuxuu focus ka saarayaa oo indhaha ku hayaa barnaamijka environmentiga. Soomaaligana waxa waaye, sida aan dareemayno, wacyiga bulshada Soomaaliyeed kor uma qaadna, sida aad ka dareemayseen maalmaha social media in geed la jaraayo, dhir la jaraayo aad arkayseen. Marka maanta waxaan go'aansanay annagoo Sibraar ah inaan hostageerayno barnaamijkan environmental artska, kaasoo aan sawir gacmeedyo lagu soo bandhigayo oo faa'iidada deegaanka uu leeyahay lagu muujinayo. Taasna waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed waxa waaye wacyigiisa kor ay u qaadi kartaa.
Dhirtu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka. Meel aan dhir ka jirinna nolol kama jirto. Waxaana tusaale kugu filan picturekan ama sawirkan oo muujinaya meel geed weyn ku yaalo, islamarkaasna cid ay degan tahay, sidoo kalena xoolihii ay daaqayaan. Dhirtu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka. Anad Karaama, telefishinka qaranka, Muqdisho.